Aan raba uga dhigo halkudhig inaad ku sabarto xanuunka ee guusha. Waxa weeyaan "Accept the pain of the success". Marka sidee marka barnaamijkaasi uu ku shaqeynayaa? Wuxuu ku shaqeynayaa, walaalayaal, qofka leaderka yaa horta, yaa leader noqonaya? Qofka leaderka noqonaya waxaa la rabaa in uu leeyahay goal, inuu leeyahay la rabaa. Goalkaas oo ah hadafka leaderkaas uu samaystay, oo ah muddo 2 sano, 3 sano, 5 sano ilaa 10 sano, hadduu Ilaahay cimri ku siiyo, in aad leedahay goal iyo hadaf. Waxaa laga marka la rabaa goalkaaga inuu kuu qoran yahay. Ma waxaad rabtaa inaad marka hore horta aad hesho wax loo yaqaano xorriyad dhaqaale? Xorriyad markaan leeyahay, dadka xorriyadda waxay u yaqaanaan marka la gumaysanayo, laakiin hadda dadka dhaqaalaha ku takhasusay waxay aaminsan yihiin maanta in dhaqaalaha dadka shaqaalaha ah inaysan haysan xorriyadda xagga waqtiga. Marka haddaad rabto inaad dhinaca dhaqaalaha ka noqoto xor, haddaad rabto dhinaca waqtiga inaad hesho waqti kugu filan, haddii aad rabto qof yacni mindsetkiisa ama maskaxiyan horumarsan, waa in horta goalkaaga uu kuu qoran yahay. Goalkaaga waa inuu yahay kow iyo laba iyo saddex. Sida halkan ka aragtaan, waxaan idinkaga dhigay Soomaali ahaan inaad ku akhrisataan. Marka qofka leaderka noqonaya, kow, waxaa laga rabaa horta inuu business presentationki inuu samayn karo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad isku kalsoon tahay ood soo saari karto leadero, inaad soo saari karto oo tababar aad bixin karto waa muhiim. Presentationkii aad bixisay, dadkii shirkaddii way soo galeen, tababar inaad u furtaa la rabaa joogto ah, sababtoo ah dadka markay wax bartaan, ay soo shaqeeyeen 20 sano mase 10 sano mase 15 sano, qofkaasi waxaa laga yaabaa barnaamijka aad wado hadduu yahay barnaamij yacni cajabiya inuu qofkii fahmaa la rabaa. Marka qofka soo geli shirkadda, markaana tababar u fur oo systemkii fahamsii. Waxyaabaha kale rabo waxa weeye, leader ahaan, haddaad leader tahay, inaad dhahdo: "Aniga waxaan soo galay shirkaddii, dad baa igu qoran, dadkaasaan yani sugaya," ma aha wax munaasab ah. Maxaad doonaysaa inaad ka iibsato sanadkan shirkadda? Ma waxaad rabtaa gaari inaad ka iibsato? Ma waxaad rabtaa lacag cayiman intaasoo maaragtay inaad meel ka dhigato? Ma waxaad rabtaa inaad guri ka dhisato? Ma waxaad rabtaa inaad dadka familkaaga ka xajgeyso? Marka goalkaaga ha kuu qoraadaan, ha kuu cayinaadaan. Ma waxaad rabtaa inaad agoonta caawiso? Marka goalashiina qorta. Haddaadan goal lahayn, way adkaanaysaa sidaad wax ku samey lahayd. Marka waxaan rabo, walaalayaal, waxay tahay, sida halkan ka arkaysaan, annagu waxaan la shaqeynaa wax loo yaqaano technologyga internetka. Adduunka wax badan buu ka bedelay, wuxuu ka shaqeynayaa meelo badan oo caalamka ah, oo maanta meel kasta ay joogto waxa ay ku shaqaysataa hadda internetka. Tusaale ahaan, maalin dhaweyd waxaan ka tegay telefoonkeyga. Waxaan u baahanahay marka inaan internetka haysto. Waxay noqotay anigoo meel dhexe maraya, saacad kadib inaan dib usoo laabto, telefoonka soo doonto. Maxaa keenaya? Adigoo telefoonka gacanta haysta, adduunkii ummaddii oo kale dhan baa kula socota, oo macnaha wixii shaqo kaaga baahan ama dan iskaga kii xiran tahay. Marka internetka 90gii, 90kii baa ugu horreysay, wax badan buu adduunka bedelay. Markaad marka businesska sharaxaysa, waxaa la rabaa inaad dadka fahansiiso waxa aanu ka shaqaynayno in ay tahay teknolojiyadda. Teknolojiyaddu dadku marka waxay u yaqaanaan waxyaabaha loo yaqaano, sidaad halkan ka arkaysaan, blockchainka ayaan ka shaqeynaa. Blockchainka wuxuu la mid yahay dadka inaad u fahamsiiso sida internetka uu u fududeeyey in aad isticmaasho warqadaha aad diri jirnay xilliyadii 20 sano, 30 sano ka hor, tii la qoro 80aadkii, toddobaatameyadii. Dadkii soo jooga waqtigaas way garan karaan. Qoraal warqad baa la qori jiray, boosto ayaa lagu diri jiray, meelo kalea loo diri jiray. Hadda cid warqad diraysa waa laga tegey, marka laga reebo kambaniyada oo si policy ahaan ama regulation ahaana u isticmaala, si caddeyn ay u noqoto warqadaas in qofkii loo diray adresskiisa ay tagtay, sida wadamada Yurub baa hadda isticmaasha. Laakiin wadamada hadda Afrika ayagaa ugu horeeya dadka technologyga aad ku isticmaala, ku shaqaysta internetka. Marka waxaa la rabaa inaad tidhaahdid internetku wuxuu yahay, arrinta waxay ku saabsan tahay dhinaca la yidhaahdo barnaamijkii aan ka hadlaynay oo ahaa dhinaca wuxuu isku xiray fariimaha, laakiin blockchain wuxuu isku xirayaa waxa weeyaan waa computerkii iyo mobilkii iyo lacagihii buu isku xirayaa, sida internetka bangiga hadda uu iskugu xiro dadka ganacsatada ah ee lacagta la siinayo, ayadoo physical la isticmaalayo. Laakiin kan wuxuu kuu fududaynaya blockchainka inaad mobilkaaga lacagta aad ka dirto, sida EVC-ga. Intaas keliya way businesska marka aad sharaxayso. Marka as a leader, shaqadaada waxay tahay, professionalkaaga wuxuu yahay inaad sharaxdo oo dadka fahamsiiso si fudud inay shaqadaadu tahay blockchainka iyo internetka, systemkaas inaad ka shaqayso ayaa la rabaa. Waxyaabaha kaloo aadka muhiimku ah marka aan kasoo tagno shaqadaada oo ah sidaan ka hadlayna blockchainka iyo world for financial revolution, marka aad sharaxayso waxaa la rabaa codkaaga inuu yahay fasiix, inuu yahay confident, inaad isku kalsoon taha la rabaa, barnaamijka aad wado inuu yahay barnaamijka saxda ahaa. Waxyaabaha kaloo marka aadka muhiimku ah, waxaa la rabaa inaad leedahay hiigsi. Hiigsigu waa, haddii si loo fasiro, waa goal. Marka goalkaaga haddaad rabto inaad gaarto, adiga ayay kugu xiran tahay.
Marka hadda dadka arrowga hadda falaarta halka ka aragtaan, dadka wax shiishaya, qofna meeshii la rabo wax la helaa, qofna maba la helo. Waxay ku xiran tahay marka inaad goalkaaga gaarto, hadba saad u tababaratay ku xiran tahay. Waxyaabaha kale waxaa imaan kara dad badan oo negative ah oo shaqadoodii laga yaabay inay ku daaleen, uu ka lumay hadafkii, uu ka lumay goalkii ay lahaayeen nolosha. Laga yaabay inuu shaqeeyo qofkaas 12 saacadood maalintii. Qaarkood dadka waxay shaqeeyaan 16 saacadood. Marka aad ku tiraahdo "Waxaan idiin hayaa shortcut ama shirkad fiican ay ku gaarsiin karta," qofkaas maadaama 12-ka saac uu waxa uu ka shaqeynayo uu waxba kasoo saari waayo, waxaa laga yaabaa inuu yahay negative laga yaabaa. Marka haddaad tahay adiga qofkii directionka helay ee jidka saxda ah ku socda, horeyna u arkay leadero barnaamijkan successful ka noqday, ka meel gaaray, waxaa la rabaa inaad dadkaasi negativeka ah inaysan kula harin. Uu ka dhumay routeka ama directionkii, qadkii uu ka lumay. Marka waxay yidhahdaan, si kale haddii loo fiiriyo, haddaad rabto inaad noqoto 1%, 1% dadka kale inaad ka duwanaato, sababto maanta dadkao dhan milyaneer maaha, dadkao dhan dad hanti wada haysta maaha. Dadka waad arkaysaan, dad waxaa jira maanta haddaad fiiriso aad isleedahay, "Maxaa qofkan ku kalifay inuu maanta jidka jiifo? Qofkani maxaa ku kalifay inuu maanta shaqooyinka liliita ah?" Qofka ceeb maaha inuu shaqo kasta kasoo shaqeeyo. Shaqadu ceeb maaha, shaqo kasta ayaad ka shaqayn kartaa, ha noqoto nadaafadda. Laakiin waxaa la rabaa qofka marka uu shaqadaasi ka shaqeynayo inay noqoto progress noloshaada part ka mid ah, kusoo marta taariikhda ka mid noqoto, laakiin inaad hore u socotaa la rabaa, inaad horumar gaarto. Anigana hadda idinla hadlaya, shaqo aanan kasoo shaqeynayn male intaan Yurub joogay. Ha noqoto meel nadaafad inaan ka shaqeeyo oo factory ah, inaan factoryga laftirkeeda hagaajino, waa shaqo weeye, ceeb maaha. Laakiin waxaa la rabaa waxay tahay, maanta haddaa halkaad joogto muddo 3 bilood, 6 bilood ayaad ka shaqaysay, lacagtii aad ka samaysay waa inaad wax kale ku gaartaa la rabaa. Stepkii labaad inaad ku gaarto. Markaad darajadii labaad aad gaartay oo shaqo kale aad ka shaqaysa darawalnimo ah, inaadan aaminin darawalnimadaas inay tahay shaqada ugu fiican adduunka. Qof kasta wuxuu leeyahay wax loo yaqaano comfort zone. Yaysan kuu noqonin barnaamijkan comfort zone, yaysan kuu noqonin waxaad ku qanacdo. Marka ka bax oo waxaad raadisaa barnaamij kale oo kasii fiican. Marka noloshu darajo wey, waa dabaqada, sida jaraanjartoo kale wey. Marka step by step qofku waxaa la rabaa inuu progress sameeyo. Dadka ugu negativesana waa dadka aanan rabin inay progress sameeyaan ama ka baqa inay horumar gaaraan. Horumar kastana wuxuu wataa xanuun buu wataa. Xanuunka waxaan ka wadaa waxay tahay, ma jeclaanaysaan inaan idiin sheego, laakiin realitygu waxay tahay wax kastoo la qabanayo wuxuu leeyahay xanuunkiisuu leeyahay, pressurekiisuu leeyahay, waqti badan buu kaaga baahan yahay, ilan adigii baad u diyaarsaneen. Tusaale ahaan markaan idiin soo qaato, waxaan tegay hadda gym ayaan tegey bishan. Jirkayga muddo sanada exercise ma aanan sameynin. Marka waxay noqotay exerciseki, maadaama 5 maalmood, 6 maalmood aan sameynayo, aan biro badan qaadayo, saacad aan ordayo, ilaa 5 saacadood gymka aan ku jiro, commitment baan sameeyey, sacrifice. Waxaa dhacaysa marka maalintaasi markaan seexdo inaan la soo tooso xanuun korkii oo xanuunaya, murqihii ku xanuunaya. Waxaa keenaya jirkaagii ayaan u qabsanin. Marka jirkii si uu u barto waad ku wadaysaa, ma joojinaysid. Marka isbuucii labaad waxaa dhacaysa wixii aad samaynaysay kasii badan intaad samayso, exercisekii, orodkii aad badiso, birihii aad qaado, wixii aad qaadayso wax kasii miisaan badan qaado, haddana korkii caadi buu ku noqonaya. Maxaa yeelay korkii tababar buu haystaa, difaac buu haystaa, wuu fahmay. Laakiin jirku markuusan haysan tababarkii ma adkaysan karo. Shaqo kastoo la qabanaya saasoo kale wey. Wax kastoo ku cusub tahay inaad wixii barato oo aad u fahamto, kadib ayay mirihii kuu soo baxayaan. Beer kastoo la abuurayo waxa weye waad ogtihiin, xilliga la abuurayo way dhib badan tahay. Biyihii iyo qodistii iyo wixii lagu shubay mirihii ayaa la sameeyaa. Marka waxaa la rabaa wax kastoo aad samaynayso waxaad ogaataa waxay leeyihiin wax loo yaqaano start point, meel laga bilaabo ayay leeyihiin. Waxa marka aad bilowdo waxaa la rabaa inaadan dib soo fiirinin. Laakiin inta aadan bilaabin, sida caadiga ah waa inaad istiqaaro tukato, go'aan gaarto, inaad tira "Aniga waxaan bilaabayaa barnaamijka." Maxaa ku gaarta? Marka waxaa ku gaaraysaa waxay tahay commitment inaad samayso, sacrifice inaad samayso. Maanta hadda waxaan idiin soo qaatay sawirkaas. Buur markii la fuulayo, buurahoo kale qofka fuulaya, dadka tababarka marka la siinayo waxaa lagu leeyahay buurta waad fuulaysaa. Shuruucda u yaalla ama nidaamka u yaalla waxaa ka mid a kan ugu kore, ugu horey lagu sheegayo, waxaa lagu leeyahay gadaal ha soo fiirinin, hore u soco. Sababtoo qofka buurta uu fuulayo, sida buurta hadda buuraha ugu dhadheer adduunka, Kilimanjaro oo kale oo Afrika ku taala, marka la fuulayo haddaad dib usoo eegto waad dawaqaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay marka la duulayo, buurtaas la fuulayo, dib ha fiirinin, hore uun u soco, hortaada fiiri. Taasaad ku gaari kartaa. Marka qofkaas hadda waxaad arkaysaan wax protection ama uu wato. Hadduu soo dhaco waxa weeyaan there is no way back, meel laga soo noqdo ma laha. Marka business kastoo la bilaabayo, ha noqdo business dukaan ha noqoto, ha noqoto dhaqaale financial ah, sida hadda maaragta barnaamijyada aynu ku jirno, waxa weeye keliya wadada inoo furan waa inaan hore u soconno. Waxay la mid tahay buurta la fuulaya la mid tahay. Marka wax kastoo la sameynayo waxay u baahan yihiin adkaysi, waxay u baahan yihiin sabar. Marka adiga haddaad tahay qof leader ah, kow horta waa inaa adiga sabarka leedahay. Haddaad maanta ugu coina badan tahay dadka, haddaad ugu maaragtay lacag badan tahay waxa aad haysato, Inaad adigu laftirkaaga waxaa la rabaa shirkadii maadaama progress ay samaynayso, system ay ku jirto, mindsetkaaga ama maskaxiyan inaad waxaa la rabaa fadhiso ood ku adkaysatid. Ummaddii o dhan aday ku fiirsanayan. Adigu haddaad degan tahay, ummaddana xasilooni bay helaysaa. Laakiin adigu haddaad su-aalahaagu badan yihiin, shakigaagu badan yahay, actionkaagu yar yahay, waxa weeyaan dadkaagana waxaad ku ridaysaa confusion baa ku dhacaya, shirkaddii adigana waa isku xumaanaysaan. Business kuu gaar haddaad leedahayna waa ku guuldaraysanaysaa, sababtoo ah meesha waxaa ka baxay ereyga ahaa ama halkudhigga maanta aanu soo qaadanayn oo ahaa "Ku sabar xanuunka", iyo inaad ku sabarto barnaamijka, waqti inaad siiso. Wax kastoo la dedejiyo miro macaan kama soo go'aan. Hadda tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa diyaaradoo kale. Tusaale ahaan, qofku markuu ganacsi samaynayo waxaa la rabaa take off position baa la lahaa. Diyaaraddu markay duulayso waxay ku duushaa runway. Runwaygaasi wuxuu ka kooban yahay intaasoo maaragtay kilomitir. Waxaa loogu talagala marka waxay tahay, diyaaraddu markay duulayso ma haysato cabir masaafo aad u weyn ma haysato, in yar bay haysataa ay ku duusho. Runwaygu marka inta uusan kaa dhammaanin, diyaaraddu marka percentageka ay ku duulayso waa intee? 50% miyay ku duulaysaa mase 70% ayay ku duuli kartaa? Maxaan ka wadlaa xawaaraha ay ku soconayso. Marka diyaaradaha waaweyn, kuwa jumbo jetka ah, way ka culus yihiin diyaaradaha kale ee yaryarka ah. Diyaaradaha yaryarka ah masaafo yar intay ku cararto bay ku kici kartaa, laakiin diyaaradaha waaweyn waxay u baahan yihiin masaafo aad u weyn ayay u baahan yihiin. Waxaan ka wadaa muhiimadeeda marka waxay tahay, diyaaraddaasi throttle baa la yidhaahdaa cabirka lagu kiciyo. Throttleka waa in full la geeyo. Diyaaraddaasi 100% full throttle ayaa siinaysaa. Markay 100% gaarto, runwayga diyaaradda ku ordo, pilotka diyaaraddaasi wada mindsetkiisa waxa weeyaan keliya the only way ee diyaaraddaasi ku kici karto inuu ku kiciyo. There is no way back. Marka diyaaraddii hadduu runwayga ka dhamaado, geedaha unbaad ku dhamaanaysaa. Marka 100% business kastoo la sameynaya waa in la sameeyo. Dadka hadda waxyaabaha aniga leadero badan baa lasoo shaqeeyey, diamond ha noqoto, blue diamond ha noqoto, oo downlinekeyga ah dadka igu qoraa. Waxyaabaha keenaya leaderadu inay businesska ka halaabo waxaa keenaya waxaa ka maqan waxa loo yaqaana focuski baa ka maqan. Maanta pilot kastoo diyaarad kicinaya focuskiisa waxay tahay inuu diyaaraddaas si safena ku kiciyo. Haddana safetyga dadka waxaa ka maqan, mararka qaar waxay u yaqaanaan inaad tartiib u socoto, qunyar socod. Waxay ku leeyihin Soomaali, "Qunyar socod qodax ma muddo." Meeshii loogu talagalay ee qusaysaa. Qunyar socod qodax ma muddo waa markaad duurka joogto ood kaba aadan wadanin, markaas maahmaadu socotaa. Laakiin markaad diyaarad kicinayso kale waxaad u baahan tahay 100%, qunyar kuma socon kartid. Marka aad business samaynayso qunyar kuma socon kartid. Marka businesska network marketingka la yiraahdo wuxuu u baahan yahay speed. Maalin walba inaad presentation qabato, dadka visionka shirkadda inaad u sharaxdo, leader inaad soo saarto, tababar joogto ah, presentation joogto ah. Taas maanta companygan waxyaabaha uu successful ku noqonayo waa in la helo. Waxyaabaha kale oon rabo inaan halkan kusoo qaato waxaa ka mid ah waxa loo yaqaana attitude. Attitudeku aad buu muhiim u yahay. Waa wax aad si joogto ah u samayso oo qofkaasi uu discipline ahaan, leadershipnimo inaad dhisantaha la rabaa. Hadda diyaaradoo kale markay duulayso, hawaaraha ay ku duulayso hawadoo kale waxay ku duushaa 500 kilomitir ayay saacaddii ku jirtaa, halka dhulka lagu socdo 70% kilomitir ilaa 150 kilomitir speedka ugu badan. Diyaaraddaasi marka haddii la rabo in la gaarsiiyo xawaaraheedu wax dhaafsiisan limitka ka badan, burbur baa ku imaanaya. Marka wax kasta waxay leeyihin attitude bay leeyihin. Marka leader ahaan waxaa la rabaa, haddii aad leader tahay oo businesska soo gashay ood isku position garaysay inaad network marketingka ka shaqayso, bulsho aad shirkadda soo geliso, waxaa la rabaa inaad 3 years, 5 years dadkaas la shaqayso. Waxa aad bilowdo waa inaad ku adkaysataa la rabaa, inaad ku sabarto, visionka shirkadda aaminto. Successka wuxuu ku imaadaa marka aad samayso barnaamijka aad wado, mar walba aad ku celceliso. Bil English haddaan ku sheego, waxa weeye ereyga success micnihiisu waa doing over and over and over and over again. Maalin walba inaad waxa si joogta aad u samayso, maalin walba soo toosto inaad wixii qabato, presentation time aad ku tagto gymka inaad samaysato ama exercise ama aad ku lugayso. Inuu qofku lugeeyo, caafimaadkiis ka fakaro waa muhiim. Protocolkaas baad u baahan tahay. Attitude waa waxaas, inaad mar walba samayso si joogto ah. Waxyaabaha kale loo baahan yahay marka waxaa ka mid ah qofku inuu leeyahay waxa la yidhaha creative, inaad tahay qof maskax furan, fikrad keeni kara, inaad dadkii xataa maaragta qaabkaad ula hadli lahayd, aad ku qanci lahayd, barnaamijka aad usoo gudbi lahayd. Marka hadda Soomaaliya wadamo waddan weyn weeyaan, shirkado badan baa ka jira. Creative noqo, barnaamij shaqayn kara la imo. Waxyaabaha ugu badan hadda ee maanta aynu wada aragno waxaa ka mid ah, wax kasta oo weyn oo qiimo leh waxay leeyihiin cadow. Maanta haddaad adigu shalay tahay qof aan waxba haysan, jeebkiisa waxba ku jirin, aanan awoodi karin inuu iska bixiyo qadada, aanan awoodi karin inuu dhar fiican haysto, araggaaguna uusan ahayn arag dadka soo jiidanaya, qofku mucaaraday ma arkaysid. Laakiin maalinta aad lacag yeelato ama aad fikir weyn la timaado ama bulshadii waxaysan aqoonin aad la timaado, In badan baa ku mucaaradaysa. Hadda ninka halkan aad ka aragtaan waa Albert Einstein, waa ninka electriga sameeyey. Mar walbana aan soo qaato. Markiisa horena qof dumb ahaa, waxbarashada ku adkeyd. Maanta ninkaasi waxyaabaha uu ka hadlay hataa waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay, "Stay away from negative people." Dadka negativeka iska ilaali, sababtoo ah mar walba dadka negativeka ah ayaga waxa u muuqda keliya waa problem in ayay arkaan, xal ma arkaan, horumar ma arkaan. Maanta haddii loo keeno barnaamijka adduunka ugu fiican, 100kii wax fiicnaa waxaa uga muuqda 1 percentageka qaldan baa u muuqda. Marka dadkaas way dadka negativeka ah. Qofna marka waxa weyan qof aaminsan in bini aadamku wax qabsan karo, horumar gaari karo, wax kastoo la sameynaya inay waqti iyo xanuun u baahan tahay aaminsan, kuna sameeya si attitude leh, si joogta u sameynaya, consistent. Marka dadkii ugu horreeyey, dadka scientifica ugu aqoonta badnaa adduunka, caanka ka ah, sida Albert Einstein, marka uu kuleeyahay "Stay away from negative people", sababta asaga ayaa waxaa soo martay in dad badan ay ku dhahaan waxaan aad samaynayso waa nonsense. Sababta waxay ka fiirinayaan waxay tahay korontada dad badan bay dishay, dad badan baa ku dhintay. Marka waxay leeyihiin laga yaabaa korontada dad bay dilaysaa, roob baa imaanaya, korontadii roobkii gashaa, dadka way dilaysaa. Marka negativekay ka fiirinayaan. Laakiin dhinaca positiveka ah, habeenkii qof baa emergency ku imaan kartaa, qaliin buu u baahan yahay. Hadduusan dhakhtarkii nal haysan, muxuu ku qalayaa? Marka electric baa hadda, solar baa dadka lagu sameeya operation. Marka walaalayaal, wax kasta nolosha waxay leeyihiin negative iyo good side. Marka haddaad dhinaca negativeka ah ka fiiriso, negativeka ayaad u badatay. Haddaad positiveka ka fiirisana, positiveka u badatay. Taasaa keenaysa marka dad badan maanta dunidani ku nool inay u nool yihiin negative. Taasaana keenaysa qofka negative markuu yahayna horumar ma gaaro, waxna ma qabsado. Dadka ugu horumarsan maanta adduunka markaad aragto, sida hadda Bill Gates oo kale, marka blockchainka iyo barnaamijkan laga sheekeynayay, fikirkiisa wuxuu yidhi waa wax fiican oo dhaqaalaha adduunka wax ka bedeli kara. Daawo, waxaad tidhaahdaa Bill Gates iyo blockchainka adduunka. Weli wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah Bitcoin buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Bitcoin waa shirkad wanaagsan oo horumar leh. Shirkadiisa way aqbashay, waa wax cusub, waa ninka adduunka ugu bilyaneersan, ugu dhaqaalaha badan. Haddana wuxuu leeyahay waxay tahay shirkado kala imaan doonu yidhi kasii fiican, horumarka keeni doona. Waa qof positive ah, open minded ah, meesha loo socdo fahmi karaa. Marka waxaa la rabaa as a person, marka as a leader, inaad tahay qof open minded ah, inaadan ku mashquulin waxyaabaha yaryarka ah. Mar walba aad ku fikirto waxyaabaha waaweyn inaad ka fikirtaa aad bay muhiim u tahay. Qof kastana go'aanku gaaraya asaga ayaa maaragtay iska leh. Waxaa la rabaa marka go'aan kasta oo aad gaarayso inuu noqdo mid ku anfici kara berri. Maanta go'aankaad gaarto adigu ku anfacaya. Marka walaalayaal, qof kasta waxaan kula talinaynaa go'aanka aad gaarto qof kale ha kala tashanin, sababtoo ah qofka aad la tashanayso ma ogid. Go'aanka aad gaarto adiga ayaa qaatay, ha noqdo go'aan aad ku kalsoon tahay. Fursad kastoo kusoo martana qofka ka faa'iidaya ama ku khasaaraya waa adiga. Taasna waxaa la rabaa inaad qaadato ood noqoto baro sida loo gaaro go'aan looguna adkaysto. Aad bay muhiim u tahay. Maanta waxaad ogaataa daaraha ugu dhaadheer adduunka, horumar kasta oo maanta ka jira caalamka, wadamada sida Singapore, Maraykan ha noqoto, wadanka Ingiriiska ha noqoto, Norway ha noqoto, waxaa lagu gaaray dadaal baa lagu gaaray. Sar kastoo la dhisayo waxaa laga soo maray dhibaato, waxaa laga soo maray risk, wax walbaa ku iman kara, inay burburtaa imaan karta. Marka inta waxa la sameynaya way adag tahay, way dhib badan tahay. Marka waxaa la rabaa adigu laftirkaaga inaad noqoto qof vision inaad noqoto. Magaaladan hadda aad arkaysaan, waxaa laga yaabaa nin baa intuu fekeray oo fariisto wuxuu yidhi waxaan rabaa magaaladiyo saxara ah buu wuxuu ka dhex arkay inay kasoo bixi karto magaalo qurux badan. Ninkaas marka muxuu leeyahay? Vision buu leeyahay. Visionka lagu sheegaya waa kaa. Qaabkii baa la dhisayaa, designkii baa la sameynaya, ayadoona wixii la dhisin baa gacanta lagu sameynaya. Qofkii maskaxdiisa ra'yigii kusoo dhacay uu ku riyooday ayaa la sameeyey. Kadib baa waxaa la imaanaysa inay shaqadii la qabto, dadaalkii la sameeyo, dad loo tababaro professional ah, systemkii fahmi kara. Taasaa marka waxaa ku imaanayso wax kastoo loo yaqaano hadda ereyga aan u naqaano impossible waa possible. Mar walba waxaa la rabaa marka ereyga imta inaad meesha ka reebto. Macquul ma aha waa inaad ma'da ka reebto. Macquul weeye wax kasta, wax kasta waa la samayn karaa. Maanta marka haddii Singapore la sameeyey, waddankaaga waa samaysan kartaa aad kasoo jeedo Soomaaliya. Haddii airportada adduunka ugu horumarsan laga sameeyey, adigu waad ka samayn kartaa. Haddaad maanta rabto, waxyaabaha ugu muhiimsan adduunka qofka biniaadamka uu samayn karo waa inuu asaga is hormariyo. Adiga haddaad is hormariso oo naftaada aad dhisto, waxaad ogaataa waxaad u samaysay, waxa aad samaynayso waa wax adiga ku anfacaya. Go'aan baad gaari kartaa markaad naftaada dhisto. Waxaad qaadan kartaa go'aano dadka caadiga aysan qaadan karin. Marka aad 3 sano xanuunka shirkadda aad kusoo sabartay, wax soo baratay, network marketing professional aad tahay, waxaa isku diyaarinaysaa waa 30-ka sano hadduu Ilahay cimri ku siiyo soo socda qofka aad noqonayso. Waa you shaping yourself. Dadka waxay fiiriyaan inta badan shilinka. Dadka shilinka fiirinaya, they give up, way ka baxaan howsha. Maxaa keenay inay ka baxaan? Sababta ujeedkoodu dhan baa wuxuu ahaa inay lacagtaas yar helaan ayuu ujeedkoodu ahaa. Laakiin hadduu adigu ujeedkaagu yahay inaadan lacag fiirinin ee aad fiiriso as qof bini aadan ah inaad nafsadaada aad dhisto, Waxa ugu weyn qofka samayn kara waa taas. Nafsadaadii baa dhistay. Businesskii kasta oo aad samayso waad samayn kartaa, waadna ku najaxaysaa. Maxaa keenay? Qof dhisan baad tahay. Tusaale haddaan idiin soo qaato hadda Bill Gates iyo Richard Branson, dadka hadda adduunka ugu taajirsan, ugu caansan, haddii maanta dhaqaalahooda uu burburo, zero noqdo, minus ay galaan, deyn lagu yeesho, billionaire bay noqonayaan. Maxaa yeelay waxay leeyihin wax loo yaqaano bullet proof mindset. Maskixiyan ayay u dhisan yihiin dadkaas, aqoon bay leeyihiin, waa dad sabarki yaqaana, waa dad ganacsiga yaqaana, waa dad wax walba soo mara ku sabri kara, waa dad vision leh, waa wax dhisi kara. Marka dad badanoo waxaad arkaysaa ku dhahaya: "Waxaan leeyahay riyo, waxaan rabaa inaan samaysto business, waxaan rabaa inaan dhisto shirkad." 6 bilood kadib waxaad arkaysaa odaygii ama gabadhiyo banjarta. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku leeyahay: "Wixii waan u adkaysan waaye." Sababtoo ah qofku ma diyaarsana. Asagii baa wuxuu leeyahay unugyadii maaragtay diyaarka la rabay inay noqdaan baa diyaarsaneen. Marka walaal, wax kasta oo rabtid inaad noqoto training bay u baahan yihiin. Marka waxaad ku fikirtaa businesska aad ku jirto, shirkadda aad ku jirto, waa fursad weyn ee ku siinaysa inaad adiga dhisanto, dhaqaalaha wax ka barato. Tusaale ahaan hadda shirkadaheena ku jirna waa technology weeyaan, waa fintech. Waxay baranayaan hadda shirkadda laftirkeeda sidee loo suuragelin karaa in la iskugu kaa xiro kombyuutarkii iyo mobilkii iyo shirkadihii kale, in la isku xiro, wax loo kala gadan lahaa. Waxaa la rabaa maanta Soomaaliya hadda waxaa ka jira telefoonka lacagaha la iskugu diro. Dad baa kasoo shaqeeyey, waqti badan bay soo geliyeen, khaladaad badan baa ka dhacay. Maanta wixii way ku guuleysteen.